Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midaan kaga hadli doono waxyaabo badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadiina la wadaaga mimenota daawadayaal inaad nagu dhiirigelisaan, aad baana kaaga mahad celinayna. Aanu ku bilownay xidiga kooxda kubadda cagta Spurs Tottenham, wiilka la yidhaahdo Ndombele. Dabcan ninkan mid kamid heshiisyadii ugu qaalisana Premier League, xidig markaa cajiiba Tottenham, markaa taariikh weyn marka la eego dhaqaale ahaan adiga xajmiga suuqa ay u gashay. Waxay ahayd markaasi dalabyadii macalin ninka la yidhaahdo Mauricio Pochettino ama Pochettino, ninka xiliyaareedkii isagu joogay inuu dalbaday isagu. Markii uu yimid kooxda kubadda cagta ee Tottenham, macalin Mourinho dabcan fursad fiican isagu mu helan bilowgii, durba waa eedeeyey, waxaana saameyn ay ku yeelatay marka la eego xiliyaareedkaasi bandhigiisa iyo weliba xitaa dhowr jeer. Laakiin ninkan kulankii kooxda kubadda cagta iyadu markaa Tottenham iyo weliba Manchester United, waxaanu aragnay in bandhiga cajiibu isagu markaas soo muujiyay, isla markaana uusan xumayn. Kulankii kooxda kubadda cagta Spurs ay adkanayeen waa uu ka hadlay isagu, wax badan buu ka sheegay. Xitaa wuxuu sheegay in kelmadaha uu isagu yiri Mourinho in saameyn badan aysan ku yeelan marka la eego, oo wuxuu yidhi: "Aniga ima dhibaatayn, imana i dhiiragelin," buu yidhi, maxaa yeelay laacibiinta iyagoo kale adiga ma jeclid, buu yidhi, macalimiinta markay joogaan laacibiintiisu marka marna inuu eedeeyo. Marka waxyaabahaas ma ahayn, buu yidhi, waxyaaba i dhiirigeliya, waxyaaba markaasi saameyn igu yeeshana ma ahayn, buu yidhi, laakiin ma jeclid, buu yidhi, adigu in aad maqashid waxyaabahaasi. Laakiin marka la eego kulankii ugu wanaagsanaa waxay ahayd kulanka kooxda kubadda cagta Manchester United. Ilaa hadda Ndombele wixii laga filayay weli muusan sameyn, saameyntiisuna marka la eego garoomada weli way muuqataa. Laga yaabee Mourinho sida ugu wanaagsan xidig inuusan kaga faa'iideysan marka la eego, isagoo ka doorbidaya Højbjerg, xidiga dabcan kuba joojiya cajiibka, iyo weliba xidiga kale ee Giovanni Lo Celso, isagu marka aada uga helo. Dabcan waa ay dhici karaysaa marka kulamada qaar fursad inuu siiyo, laakiin haddana weli ma helin marka fursadii uu ugu baahnaa iyo weliba qiimeyntii noocma. Xidiga waxaa jira iyadoo aada dhaliilaysid, isla markaana waxaad ka sheegaysid wax kastoo fursad aad siisid marka inaysan ka faa'iideysan karin. Cagsigeeda kuwa waxay u baahan yihiin inaad dhiirigelisid, isla markaana wax badan u sameysid. Jose marka weli ilaa hadda waxaa leeyahay Ndombele kama uusan faa'iideysan tayada iyo weliba imkaaniyaadka uu leeyahay, weliba xitaa kulamada ay luminayaan kooxda kubadda cagta Spurs ma qiyaasi karaysa, inkastoo kulankii ugu dambeeyay isagu mas-uuliyadda uu qaatay, isla markaan uu yidhi 100% aniga ayaa mas-uuliyadda leh. Laakiin haddana weli nadiga kubadda cagta Spurs fursad uu haystaa, waana uu la guuleysan karaya Mourinho. Xidigo badanna fursad waa uu siin karaya, maxaa yeelay xidigo badan hadda marka Højbjerg bandhig cajiib uu la sameynaya, xidiga kuba joojiya Southampton isaga uu ka keenay, tayadiisu aad bay ugu soo muuqanaysaa. Doortii waad aragteen, weli kooxdu ma xuma, waa la arki doonaa Vinicius hadda Carlos xidig waxa uu la sameeyay iyo weliba Son oo isagu u qarxay markaasi, gaar ahaan labada Son iyo weliba Kane oo markaa xidiga isfahmaya weerarkan wax badan ka sameyn karaya anu ku aragnay. Laakiin arrinta ku saabsan Ndombele, weli ilaa hadda ma cadda xidigan halka markaasi uu la gaari karaya Tottenham, welina kama uusan faa'iideysan saxiixii markaa mid kamid xidigii ugu waaweynaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham suuqa ay kasoo qaadatay. Mawduucina labaad wuxuu yahay Pjanic. Nadiga kubadda cagta Barcelona xidigan waxay dhaafsatay xidiga Arthur Melo, mid kamid a xidigihii ugu fiicnaa ee soo iibsatay naadiga, laakiin wax badan inuusan la sameyn kooxdu ayaa la tilmaamayay. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigaasi kulanka wuxuu ugu ciyaaray kulankiisii ugu fiicnaa xitaa muddooyinkii ugu dambeeyay, gaar ahaan xilciyaareedkii lasoo dhaafay. Naadiga Juventus wax badan lama uusan sameyn marka laga hadlayo kulankii ugu dambeeyna. Barca wuxuu la qaatay lafsadeedu kadib corona kulankii ugu fiicnaa ee naadigu ciyaartay, maxaa yeelay mustawaheeda qadka dhexe wuxuu ahaa mid aada u fiicnaa, haddii ay noqon lahayn xidigaha in badan inay ordaan, kubado badan inay joojiyaan, in xidigaha qadka dhexe kooxda kubadda cagta Juventus in markaa iyagu ay dhibaateeyaan. Waa sax in naadiga kubadda cagta Juventus xidigo burburiya markaa aan ahayn iyagu inay ku ciyaarayeen, xidiga Rodrigo in markaas iyo weliba Bentancur, Rodrigo Bentancur iyo weliba xidiga kale Adrien Rabiot, labaduba inay yihiin xidigo weerarka ku fiican marka la barbar dhigo xidigaha difaaciyan. Sidaas daraadeed iyadoo taa ay jirto, laakiin haddana ma yareynayso shaqada adag ee Pjanic uu la qabtay xidiga Frenkie de Jong qaybtii hore. Marka waxay tanna tusinaysaa marka maxay tahay sababta Pjanic isagu kaydka ugu jiro oo uu isagu markaa Busquets isagu ciyaarayo. Busquets waqti waa soo qabsaday, waan ognahay Busquets, laakiin marka la eego Pjanic, nadiga kubadda cagta Barca waxayna siinaysaa fursad ah ama markaasi aanu arki karaynaa qaabka uu u ciyaaray marka xidiga Pjanic in muddada soo aadan kooxda waxba uu siin karayo, in wax uun la dhihi karayo, maxaa yeelay mustawihiisa kulanka absolutely fantastic u ahaa marka laga hadlayo isagoo.
Dabcan na siinaya xidigaha ka dambeeya iyo weliba kuwa ka horeeya, sababtoo ah kuwa ka horeeya weerarka in badan waxaa laga doonaya inay soo noqdaan, ay caawiyaan kuwa markaa qadka dhexe. Laakiin marka mustawaha qadka dhexe uu aada u fiican yahay, waxay siinaysaa marka xidigaha weerarka inay firaaqa u noqdaan. Isla markaana Messi waad aragteen in badan qadkan usoo dhaco, usoo markaa degto oo kubadda uu soo dhiso ma ahaan jirino. Waqtiyadii hore way jiri jirtay, laakiin hadda aad buu uga fiicnaa. Markale wuxuu ahaa mid markaasi aada u ah xidigaha markaa qadka dhexe ku sugayay, loo soo baasayay, isaguna in badan soo degashadiisa yaray. Sidaas daraadeed qadka dhexe aanu aragnay ee kulankii Juventus, haddii kulan kasta ay sidaas ugu ciyaarto, waxaan dhihi karaynaa Busquets boos looma hayo oo waxay noqonaysaa kursiga keedka inuu iska galo, cagsigeedana fursad loo siiyo xidiga Pjanic oo aanu aragnay waxyaabo wanaagsan kooxda inuu la sameyn karayo. Dabcan Arthur Melo marka la dhaliilayo oo heshiiskaas lagu dhaliilayo, in badan waxaa la dhaliilayaa Pjanic kooxdu waa u faa'iideynaya, laakiin marka laga hadlayo da-da ayaa laga hadlayay. Laakiin weli xitaa markii uu tagay kooxda kubadda cagta Juventus, isagu kursiga keydka ayuu ku jiraa, fursadna waa u helilaya. Marka nadiga kubadda cagta Barca in fursad in ka badan ay siisaa ninka Pjanic, isla markaana qadka dhexe faa'iido weyn ayuu siin karayaa, sababtoo ah qadka dhexe markaad eegtid nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay heshay dooqo kala duwan. Dion waxaad aragteen difaacay markaa la geeyey, isla markaana la keenay Busquets iyo weliba iska barbar ciyaarayeen, sababtoo ah Araujo dhaawiciisa xidig lagu bedela ma lahayn. Sidoo kale Umtiti oo usoo noqday faa'iido kale ay noqon doontaa. Marka Pjanic marka fursad weyn ayuu u haystaa in markaa Barca uu la guuleysto waqtiyada soo aadan, waan arki doonaa. Mawduucina kale wuxuu yahay arrinta ku saabsan xidiga David Alaba. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich ilaa hadda waxay ku fashilmaysaa in heshiis cusub ay ka seexato. Naadiyo dhowr ayaa ku dagaalaya inay qaataan xidiga David Alaba, mid kamid a xidigaha cajiibka, mid kamid a xidigaha markaasi dambeedyada bidix ee Yurub loogu jacaylka badnaa muddadii lasoo dhaafay. Sidoo kale xidig meelo kala duwan aad markaa ka ciyaarsiin karaysid, jokera marka la eego dabcan de orod badan, degdegtiisu aad garoonka gudihiisa ka dareemaysid. Sidoo kale dabcan go-aan qaadashiisa iyo weliba dhisida xitaa kubadaha dhaadheer waad aragtay marka uu kubadda haysto isagoo halkan haysa, aad arkaysaa Gnabry halkaa jooga ama markaas xidiga kale ee garabkaa jooga isagu u tuuraya. Dhammaan waxyaabahaas waxay waxyaaba siinayay Bayern Munich awood dheeraada. Hadda ninkan waa ka tegaya kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Wararkii ugu dambeeyay horta saas bay tilmaamayaan, sababtoo ah ilaa hadda kumaysan guuleysan naadiga kubadda cagta Bayern. De shalay tolba ugu dambeysay Hansi Flick wuxuu ku jiray neo laba jeer feker neo waxbuu ku jiray, shukaansi buu hayay weli, laakiin ilaa hadda wax markaasi arrintaa ku saabsan oo uu ku qancay David Alaba maysan jirin. Haddaba Barcelona iyo Real Madrid waa labada laacibkan Austria isagu u dhashay in markaa ku dagaalaya doonaya, lagu daray Liverpool oo saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan shalay toole la tilmaamayay si weyn markaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool inay u doonayso xidigan. Bale iyo kuwo kale ayaa sheegaya. Bayern haddii ay ku fashilanto heshiis kale inagu darto laacibkan, labada naadi kee buu markaa isaga ku haboonya? Sababtoo ah Allianz Arena ninkan joogitaankiisa faa'iido weyn Bayern bay ugu jirtaa, maxaa yeelay wiil laacibkan 30 sano muusan gaarin, waa waqti fiican buu ku jiraa, waqtigiisa laacibka ugu fiican ba, laacib kasta waqtiga ugu fiican buuna ku jiraa. Sidaas daraadeed waxaan dhihi karayna wax badan buu la sameyn karayaa haddii fursad uu helo inuu dagaalamo. Okay, marka Bild waxay tilmaamaysaa wadahadalada ilaa hadda wax horumar inaan laga sameyn, isla markaana David Alaba ninkan 11 milyan ilaa 10 milyan ayaa lagu iibin karayaa, iyadoo sidoo kale abaalmarin ay jirna, iyadoo sidoo kale lacago kale ay jiri doonaanoo isbedelaa ninka madaxiisa dul saarnaan doono. Macnaha ugu yaraan lacago kale oo la tilmaamayo 5 ilaa 6 milyan oo kale ayaa la qiyaasaya. Okay, marka ay sidaasi tahay kadib sidee la yeelayaa ayaa dhacday. Haddii wiilkan uu diido, ninkan waa la iibinayaa. 28 sano, waqti fiican buu markaas isagu Yurub ku qaadan karaya weli. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo naadiga kubadda cagta Barcelona ama naadiga kale ee Real Madrid, tee uu ku haboonya? Liverpool waqti hadda la joogo waxaa ka maqan xidiga Virgil van Dijk, isaguna difaac waa ciyaari karaya, ogsoonow, laakiin asalkiisa hore inuusan difaac ahayn. Macnaha waxay tahay 100% waxaad rabtid adiga kuma siinayo xidigu, laakiin mustawihiisa Bayern Munich wuxuu yahay nidaamka kooxda kubadda cagta Bayern Munich mid in badan shabahaya nadiga kubadda cagta Liverpool, haddii noqon lahayd cadaadiska kubadaha gadaal laga soo dhisayo, gaar ahaan markaasi kubadaha dhaadheer ee halka baas ee markaasi aad arkaysa Van Dijk iyo Salah in la isku dhiibi jiray kubadda, kadibna laga dhalin jiray goolkii Arsenal oo kale, min Van Dijk ilaa Salah, kadibna gool. Yacni kubadaha sidaas inta badan ku yimaado aada buu ugu fiican yahay. Booska difaaca dhexena waa uu isagu ka ciyaara hadda Bayern. Asluubtii kooxda kubadda cagta ee iyadu Bayern Munichna in badan Liverpool way ka jirtaa marka laga hadlayo masalada cadaadiska difaaca soo hormaraya, maxaa yeelay labada kooxoodba golashii ugu dambeeyay Aston Villa.
Goolasha Bayern laga dhalinaya, goolasha Liverpool laga dhalinaya isku mid bay ahaayeen, sababtoo ah Liverpool markaad aragtidba bartamaha garoonka ayay ka ciyaaraysaa, maxaa yeelay in badan way soo horumarayaan difaaciyan, cadaadis ay u saaraan kooxda ka horjeedaysa, markaana ay u diidaan masaalada kubadda inay ka dhisaan qadka dhexe ama xidigaha xitaa difaaciyan kooxda kasoo horjeeda. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool marka faa'iido weyn ayay u haystaa in xidigan qaadato, isla markaana wax badan la sameeyo. Weliba xitaa 10 milyan ilaa 6 milyan isbedelaha faa'iido kale ayay noqon doontaa, xidig 3 sano ku ciyaari karaya. Haddii xitaa Van Dijk uu soo laabtana, dabcan Gomez baa keed galayo, Koulibaly 20-ka milyan aad ka bixin lahayd waa ka nabadgelaysaa, isla markaana David Alaba kale doorasho kale ayay u noqonaysaa. Weliba waana jaban yahay qarashkiisa, isaguna ma diidi doono naadi Champions League muddo yar ka hor ku guuleysatay, Premier League difaacanaysa, macalin fiican oo cajiiba, luqada Jarmalka macalinkan isagu u dhashay, Alaba Jarmalka buu ku hadlaa, ninkan loo isfahmayaan in badan. Sidaas daraadeed waxyaabo badan oo kooxda kubadda cagta Liverpool laga helayo ayaa jira. Haddii aanu eegno Real Madrid, Real Madrid waa dooq kale marka la eego, inkastoo ay adag tahay marka la fiiriyo, ay ka adag tahay, sababtoo ah bedelka difaaca marka laga hadlayo Militao ayaa jooga oo kooxdu isagu ciyaara. Mararka qaarkii waa sax in loo baahan yahay xidig weyn oo isaga oo kale ah, laakiin marka la eego masaalada hadda waxay tahay Zidane miyuu diyaar u yahay, miyay doonaysaa kooxda kubadda cagta Madrid? Maxaa yeelay laacibka mushaar waali ayuu dalban doonaa ama mushaar sareeya, maxaa yeelay adiga laacibka lacag jaban haddaad kusoo qaadatay, mushaaraad kale waad siinaysaa. Nadiga kubadda cagta ee markaa iyadu Real Madrid waa dooq kale, laakiin waa in ka yar Liverpool baahida hadda taalla. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona markaad eegtay lafsadeedu, Barca lafsadeedu iyadu waa dooq kale oo faa'iido u ah, maxaa yeelay Alba hadda waa uu duqoobaya, dhowr iyo 30 sano ayuu sii marayaa, waa faa'iido kale, laakiin 2 sano hadda dhiman waa ku ciyaari karaya. Sidoo kale Alba ma jiro laacib kale oo booskiisa kula tartami karaya ilaa hadda. Junior Firpo waa la keenay, waxba kama socon ilaa hadda, xidig kale oo booskiisa kula tartami kara ma jiro. Marka halka Madrid Marcelo iyo Mendy ay joogaan oo booskaas ay adag tahay marka xidig kale inuu yimaadaba, maxaa yeele Marcelihi ayaaba boos wuxuu siiyala Marcelo, Mendy ayaa kala wareega booska. Marka uu Mendy joogna Marcelo baa ciyaara halka horta way soo xirantay. Halkan Junior Firpo la keenay, laakiin Junior Firpo ilaa hadda fursadii u baahnaa lama siin, ama xitaa wixii laga sugayay isagu muusan sameyn. Sidaas daraadeed horta waa dooq fiican haddii markaa booska bedelka ay ugu qaataan Alba, isagu Alaba iyo Alba hadday isku helaan dhinaca bidixda. Difaaca dhexe maxuma mustawahoodu mararka qaar, maxaa yeelay dhanka markaad eegtid aad bay markaasi ugu fiican tahay difaaca dhexe. Ninka Piqué inta badan waad arkaysa da'diisu waa xaalki masalana. Sidoo kale xidig kale Lenglet oo kale lafsadiisu xidig saddexaad oo marka dhaawaca isaguna ma jiro oo ma muuqdo hadda. Marka nadiga kubadda cagtahay markaas Barcelona waa dooq kale, Madrid iyo weliba Liverpool iyaduna koowaada oo faa'iido ah waqtiga hadda la joogo. Sii share garee, saaxiibadin la wadaaga.